Lacag buu ku bixiyey. Marka walaal, jacaylkiisa iyo wuxuu rabo iyo maanta o dhan nooga sheekeynaysaa. Yes, wuu rabaa, laakiin walaalo, maamul baanu leenahay Waqooyi Bari State. Yacni saa magaciisa ugu soo celcelinaysid, waxaa tiri wuxuu rabaa inuu maamulka maaragtay uu soo xusho. Hal marna kaama haayo Firdhiye oo madaxweyne meesha ka ah. Yacni Firdhiyana waxaanu rabaa, maamulkeenana saanu rabaa. Marka walaal, odaygaa yara miskiinka ee siyaasadda ku fashilmay, he is nothing, ma garatay? Maamulkan powerka badan maanta, maamulka Puntland iyo Waqooyi Bari State, waxaa muhiim Soomaaliya u ah Waqooyi Bari State, ma garatay? Isagaa wax kusoo kordhinaya, isagaa ma aragtay maamul shisheeye dhisan ah. Marka maanta ugu dambeysay waa arkaysay markuu hadlayay Fiqi, uu yiri waa maamulka midnimada Soomaaliyeed, waa maamulka ugu muhiimsan. Waa u jeeday ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu, maxaan ku leeyahay, dee meel uuna uga hadlin maamulkan ma jirto. Marka walaal, jacaylka Deni ma aragtay, saaqidka siyaasadda waxaan ku leeyahay uu Firdhiye ka raayay oo qol yaroo madow kusoo xiray, ma garatay? Waa laga siyaas badan yahay. Yacni siyaasadda markay noqoto, ninkaana dhowr iyo toban sano ku jiray, laakiin Firdhiye, Cabdiqaadir Cadow Firdhiye oo shalay soo galay ayaa de ninkan ka siyaasisan, ka power weyn. Marka walaal, miyuu isku dayayaa? Yes, wuu isku dayayaa, haddeer taasuu ku maqan yahay, laakiin muxuu naga ma samayn kara? Waxba ma samayn kara walaal. Marka power uuna lahayn miskiinkan yar ee maaragtay qolka ku xiran ee Imaaraadka ee jikada ugu jira, waxba wax weyn ha nooga dhigin walaalo, he's nothing. Ku soco. Marka waxaan diiday de magaciisa ku soo celcelisa xoogaa magar.
Horta Naciima, Naciima.
Jiro, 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 aniga markii iskana yaraan dhahaya.
Shaki baaba igalayba magar dib u wiilka.
Maya, iyada gadaalay ka timi. Aniga markii aan u imaaday
Hal mar xataa muu dhihin Cabdiqaadir Firdhiye, hal mar madaxweyneheen magaciisa.
Maya, wuu hadlay maanta oo dhan, hoosan ka dhagaysanaa intaa shaashadu garaacay. Fiiri.
Marka wuxuu madaxweyneheena rabana
Fiiro, ana 2 minute ii dhib. Ana two minute ii dhib.
Wuxuu waa sheeko dumar miyaa? Wuxuuna ma dhihin iyo muu hadli waaye miyaa?
May, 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 gabadh daayo. Fiiri, Cabdiqaadir Firdhiye waa madaxweyne.
Wuxuu waa Caadifad iyo moogtahay xaqiiqada dhabta.
Walaal, waxaa naga dhigtayba si Wax yar samsamey, waxaa naga dhigtay masaakiin shacaba oo meel joogta oo maamul iyo madaxweyne iyo system iyo baarlamaan iyo waxba lahaynoo shacab masaakiino intuu maaragtay mulaaxo iska soo dhex galo oo maaragtay iska qorqoranayo.
Anigana in yar ii dhiibi bal.
Yacni meesha walaal dee madaxweynaha.
Niciima, wallaahi kuwa indhaha xidhan buu indhaha u furaayay, caawa oo dhan uu ka hadlayay, ma garanaysa? Kuwa brain washka ku dhacay ayuu ku lahaa, bal eega maamulkiina sida laydinla dhaqmaayo eega. Mulaaxa shalay toole markuu tuutaha soo gashtay buu xitaa codkiisa wuuna dhegaysiiyey iyo maanta wax dhacay.
Maya, wuxuu waxa weeye moogtahay
Qoladee la caydhinayay, qoladee laga hadlayay, yaa brain wash lagu sameeyey? Dadka wax magaratada wuxuu sheegayaa dadkeenna oo daacad isaga badan oo waxbaba ogeyn ayaa jira. Maxaa kaloo dhacay, Jiro, maanta? Anu markaan soo galay waan fahmay, waan dhegaysanaya khudbadiisa.
Horta waxa weeye
Maanta maxaa dhacay? Suginadeer, 2 minute oo kale. Eeg, ninka la dhaho Qoobey ayaa wadwada, maxay tahay, iyo dee odayga yaraa Geestiir ayaa waxaan horta uu wax u dhiibaayo meelaha qaarna waa qayleen, qaarna waxbay qoraan.
waay, sii
Wax ka hadlaya miyaad aragteen maanta oo dhan? Qolalka waxaa laga caayayay dee nimankii maxaabiistii, xildhibaankii iyo raggii laynaga xidhxidhay baa qolalka u wada saaran oo maanta dhan la caayaya. Hadda xitaa waxay dheheen ilaa bil waa la wadaya. Nin la xidhay, nin la xidhay, dee nin dhinta kabihiisa ka ron. Maalinta Ilaahay kasoo daayo unbaa la arkaya, hala caaya haddii la rabo. Okay, maxaa looga hadli waayey in maanta ninkii Galmudug u ah baarlamaankooda haysta inuu yidhi waanu tegaynaa barta maamulka ku ege gelin innaga barnaamij laynoo soo sameeya? Marka Jir, anigu saan u fahmay markii uu qolka soo furtay waxa uu lahaa, war dad yahow, meel kale ha eegine, idinku hoos ku eega oo arka siyaasad sida u socoto. Sidaasaan anigu u fahmay, sidaasayna ahayd. Iminkana dowlad baynu leenahay, nin jecel iyo nin necebba cagta hoosteeda, ninkii neceb iyo ninkii jecelba taas ayaa ina huran. Kan maanta haystaana forever joogi maayo, ku kalaa iman doona. Aan u shaqaysano siday u jiri lahayd oo forever aan u haysan lahayn. Macna inooma samaynaya ninka maanta jooga, ka berri imaanaya, ka bedelaya, macna inooma samaynayo. Macna waxa inoo samaynaya dhulkeenna iyo dalkeenna inaynu haysano oo inagu aynu xukunno ayaa reer Waqooyi Bariyo taasaa wax inoo samaynaya. Iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli baa isdilaya, caqligooda taasaa ka dhaadhacsan. Don't be stupid.
Cid isdilaysaa ma jiro. Waqooyi Bari iyo Puntlandba intaba reeraa wada leh. Siyaasadana nimanka madaxweyneyaasha berri way iska tagi doonaan, dalkana waxa u hadhaya dadka iskale. Anaguna reerna dhibaato weliba anaa dhegaysanaya Jiir markuu lahaa Firdhiya maalin qura Puntland wax dhiba muu odhan buu yiri. Maalin qura intuu meeg soo qaatay buu yiri wax reer Batuuto soo gashanaya oo meel walba soo taagan waa Deni. Denina wuxuu ka qaada ayuu leeyahay reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari shaqada u taallaa waxay tahay caawa gaabo loo dooni lahaa gobolkii Sanaag iyo sidaynu ra-iisul wasaare uga doonan lahayn dowladda dhalanaysa. Anigu taasaan qabaa. Dad yahow, midnimo, midnimaa ballana. Asalaamu calaykum.
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaynu isku si balmudigal bal hadda ay soo gashay adiga degdeg badanida Faysal mudigal inaa. Horta anigu sibaa wax u falaqeeyaa, idinkuna sibaa wax u falaqeysaan. Wuxuuna maaha moogtahay hebel maad ka hadashid iyo hebel maad soo qaadin magaciisa iyo hebel baad jeclay maaha. Firdhiye waa madaxweyneheenni, waa madaxweynaha Waqooyi Bari. Weli maynu gaarin kuwa halkan laga doorayo, kuwa xagga laga doorayo, kuwadaa sax noqon doona. Waa markii la gaari doono. Laakiin bahasha siday u jirto waa in loo sheegaa marka hore. Siciid Cabdilaahi Deni shalay buu intuu tuuta soo xidhay buu wuxuu yidhi: maxaynu weydiideenaa wada tashanno? Haddaad idinku tashateen reer SSCO aanu kala qoomamo ma la'aano. Shalay intuu diray soo xidho Qardho yimi oo 100 ciidan u khudbadeeyey buu wuxuu yidhi: waxaan dhici jirin ama aan la arki jirin, aan la maqli jirin baa dhacayaa. Sida adu wax u wadaan iyo farafaraynta asanaa ku wadaan haddii joojin. Intaasoo dhan ba hajabaadee Siciid Cabdilaahi Deni ama Mulaaxo.
Saciid Cabdilaahi, wallahi Jiro, please, magacaasid iska yaree bal. Oh my God, yeah.
Okay.
Every second.
Okay, waay, balimudigal niciima inaadeen wuxuu maaha mogta caatifad. Xaqiiqada dhabtaa in laga hadlaa fiican. Anigu wax caatifad kuma falaqeeyo. Anaa si Deni kaa neceb, Mulaaxo anaa kaa neceb, anaana arki karayn. Habeen walba anaa qolka soo furtaa, anaa ka xidhaa. Laakiin mar caatifad laga hadlo iyo mar kale kala jirtaa. Isagu iska daa cid kale. Maanta aan kula hadlayo gobolka Bari caawa xabad baa ka socotaa. Ciidankii QRF uu samaystay ee jajawiinta ahaa ee maaragtay ciidanka uu lahaa ninkii Suudaanka ahaa ee Suudaan baa biinayey ee Imaaraadku uu samaysteen oo kale, ciidankiisi baa la dagaalamaya shacabkii deegaanka deganaa ee Bari. Qayb ka mid ah baa xabad la dhacayaa caawa. Caawa markay u ahayd iyaga 2dii iyo barhkii xabaddii bilaabatay, ilaa 3dii iyo sabtii bay socotay. Waa u wici kartaan. Hebel baad ka hadlaysaa iyo hebel baad dhowr jeer ka hadashay iyo waxa la isku hayo iyo muxuu codsaday ma ka war haysaan? Wuxuu codsaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bandhigtay ma ka war haysaan? Sababta Xasan Sheekh Maxamuud hoosta keentay ma ka war haysaan? Sababta uu hoos yimi oo uu shalay annaga noo lahaa Hawiya iga raacaan ma isweydiiseen? Maanta xagguu joogaa? Nairobi intee cashuu joogay? Qofka cadowgaaga inaa ogaatid weeye. Isagu cadow baa anoo yaqaanaa, cadow baa anoo yaqaanaa. Maamulkaa dhisan ee Waqooyi Bari oo jira ee halkaa taagan wuxuu u yaqaanaa cadowgiisa inuu yahay isagu. Waxa uu Somaliland kula heshiiyey in la soo weeraro Buqdharkayn. Wuxuu ku heshiiyey Sanaa qaybaha aanu degannahay in la soo weeraro. Wuxuu ku heshiiyey in weerar ay ku soo qaadaan. Waxaa joogay agaasimaha madaxtooyada Puntland baa joogay 3 bilood Hargeysa. Intaana waxaa lagala shaqaynayey sida Cirra dagaal ugu geli lahaa. Cirra wuxuu yidhi: dagaal ku qaadi maayo, anaa tayda u yaaban. Wixii moogtaa inaan caadifad ku samayno oo aanu nidhaahdo hadalkii maxaad u soo dhexgeli weyday? Dee walaala, Firdhiye kama hadlayo. Hadaa Firdhiye waa madaxweynahaygii, waa taageersanahay.
Gabadha ka hore Ka hore uga socda.
Laakiinse ma Nicimo waxba in adeertay.
Please.
Jiro, ma kaaga walaal, hadalkaygaa ku dhibaaye hadalkaan dhahaa.
No, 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 runtaa kuu sheegaya, ima dhibaya, in adeertay tahay, in adeertay tahay, ima dhibaye.
Inuu igu wadaaba garatay.
Niciima daa.
No, no, Niciimay, marka runta in laguu sheego wey.
Meel kale iga
No, no,
Uga baxin adeer, please.
No, wallahi, this is too much. Hadalkayga
Waa ku dhufatay.
Bismillah.
Niciima ha degin saaqan.
War Saciidow, soo wiilkaas sida igu dhagay, bismillah, wallahi meel kale iga duqeynaya.
Niciima u Kaftan waay, bes, bes.
Too much.
Naciima kuu duqaynaye.
No, wallahi, this is ridiculous, walaal.
Wixii Eeg, idinku waxaad leedihiin eeg aniga intaad iisoo eeg fiiri.
Isdeji, isdeji, maya, isdeji walaal. Adaa waxaa u hadlaysaa, fiir walaal,
Wiilasha.
Bal isuga bal horta dee.
adaa waxaa u hadlaysay sida inaan annaga maamul lahayn oo madaxweyne lahayn, ma garatay? Maga oo inta dad shacab oo masaakiin oo meel iska taagtaagan oo xildhibaanadooda laiska soo guranayo saasaa u hadlaysay.
All misunderstanding kor baxa.
Marka waxaan ku yidhi maamul aan leenahay, madaxweyne aan leenahay walaal, dad meel iska taagtaagan ma nihin, dastuur aan leenahay. Saasaa u hadlayay, laakiinse waa hadalkaygii baa 20 goor kusoo noqotay.
You good, labadiina waa fiicantihiin bas.
Maya, bas waa waraad waa salaamaya labada.
Siya.
Horta dadku inay isfahmaan baa fiican. Qofku haddaanay dadku isfahmayn ma isla jaanqaadi karaan. Maamulka waqooyi bari ma jiro iyo wuu jiraa midna ma odhan.
Please move forward. Hore u soco.
Waxaan ka hadlaya waxa weeye wixii Dani hoos keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay annaga nalagu lahaa wuxuu yahay waxa uu hoos yimi, waxa uu doonayo dagaal inuu qaadayo.
Odayaashaan ku noqo odayaashii Hawiye ee lagula shiray meesha la dhaho Nairobi ee lala sawirnaa iyo odaygii laynagu caayay, what's so different?
Eeg, dhegeyso. Eeg.
That's what I wanna know.
Okay. Okay, taa ka hadlayo waa taa. Wuxuu hoos joogaa Xasan Sheekh Maxamuud oo innaga nalagu lahaa Xamar bay tageen iyo Jabuuti. Bumulaaxa hoos jooga caawa Kismaayaa lagu socdaa. Waxaa la isku hayaa Jamaal yaa lagu bedelin, Cumar Cabdirashiid ha lagu bedelo. Dana iyo Axmed Madoobe waxay taagan yihiin yaa lagu bedelin Jamaal Maxamed Xasan. Waxaa loo isticmaalayaa kuwa ka mida Warsangeli, waxaa loo isticmaalayaa suldaakoodii, waxaa loo isticmaalayaa beelo Warsangeliya, waxaa loo isticmaalayaa Dubays. Waxaa la leeyahay war annaga ninkan naguma, annaga nama matelo, waqooyi barina naguma matelo. Waxaa isticmaalaya Mulaaxo. Dagaalku horta halkaas ku taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu khasbay oo uu Axmed Madoobe ku yidhi ninkii aad igula dagaalatay ee ra'iisul wasaaraha aad ka dhigtay, intaad doontid joog, meesha iga tuur. Markii uu tashadana wuxuu ku tashaday inuu ku bedelo Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan oo Firdhiyo soo saaray, codkiisii ugu badnaana siiyey. Marka dadku haddaanay garanayn sida wax loo falaqeeyo iyo siyaasaddu meesha taagan tahay, idaacad anigu ma haysto, moogtahay, raadiyo daniiqa oo jiro islaam ba halkaa ka hadashay, habar ba halkaa ka hadashay, jiro hal magaca hebel sheeg maaha, moogtaa wixii. Haddaynu wixii catifo ku salayno oo aan idhaahno hebel maxaad uga hadli weyday, meesha maba yaallaba Firdhiya, waqooyi barina ma taallo, waa Mulaaxa yaalla meesha oo maanta hoos jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisa 3 sano go'doon ku hayay oo mashaariicdii laga goostay oo Puntland is cunayso, gobolkii Bari diideen inay dagaalkii galaan Calmiskaad. Caawa ay xabadi ka socoto gobolkii Bari. Mulaaxo ciidankii uu samaystay Imaaraadku uu sameeyena uu kula dagaalamaya reer Puntland, adigana uu diyaar u yahay Nofembar dhowr iyo tobankeeda inuu dagaal kusoo qaado waqooyi bari. Waa waxaad waxaan ka hadlayno. Free waa madaxweynahaygii, meel aanu ku jirinna ma soo gelinayo, halkaasu taagaya. Waa wiil wiil dhalay oo maanta 20,000 oo ciidan haystaa, cid walbana iskaga filan, awoodna u leh. Maalinta lagu caleemo shubana dhammaan gobollada oo dhan gaadhaya, Calmadow soo xulaya, ciidan u diyaariyey, isdiyaariye weeye. Laakiin wixii maxaa uga hadli weyda maaha. Mulaaxa wuxuu damacsan yahay inuu dagaal qaado, weerar ku soo qaado, weerarna uu isku diyaariyey. Waxa uu rabaa inuu la dagaalamo waqooyi bari, waxa uu doonaya inuu ku dagaalamo xildhibaanadii Soomaaliya intaaba la gaadhinba oo xildhibaanada la xulanba. Wuxuu ka horraysiinayaa weerar uu ku soo qaado Sanaag, uu ka bilaabo, adigana uu kugu xejiyo. Waxa uu u digiyo damleeyahana waa weerar uu ciidanka uu samaystay ee kontonka gaadhay inuu kugu soo weeraro. Marka dadkan anigu ma garanayo, dadkan isma fahmino, dadkan isma fahmino. Miyaa garanaysaan? Anigu garasho uma baahnay, anigu garasho uma baahnay. Jiir ma taqaanaa iyo jiir ma garanaysaan iyo anigu waxaa uma baahnay. Aniga siyaasadda meesha taagantahay baa ka hadlaa, xaaladuhu se u socdaan baa ka hadlaa, waxbaan falaqeeyaa. Mulaaxa wuxuu damacsan yahay baan falaqeeyaa. Qofka necbow ama jeclow dee wax weena falaqayn kartaa. Firdhiyana halkaasuu taagan yahay, waa madaxweynaha waqooyi bari, maandeedkiisa haysta, doorasho ku yimi, ku soo baxay, halkaa taagan.
Halagu soo dhaweey.
Ha sii kaasi soo dhowow.
Niyo saa sheegtay wey, aad iyo aad waa aseebtay. Xaqiiqda jirta waxa weeye ninka Deniya Waa ku fashilmay meeshii la oran jiray Puntland.
Malay Maqlaa, way maqlaysaa, Jirow?
Tii federaalkana waa ku fashilmay.
Ha, inaad markaadi waa kusiinaya ninkaas hadlaysa.
Okay.
Haa, marka fashilkaas labada dhinacba wuxuu keenay inuu hadba derbi isku qaado. Arrintaa uu Nairobi u aaday ama shirkaa uu aaday isaga iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta wax uu kasoo helayaa ma jiro. Waa ninkii doorashadii hore ku khiyaamay. Axmed ninuu aaminayo ma aha. Xasanna isuma dhiibi karo. Waa ninkii ra-iisul wasaaraha u diiday, meeshii la ogaa mariyey, iska mariyey weeye. Xasanna agtiisa ma tegi karo. Midda oo soo hadhay oo ah waqooyi bari buu soo weerarayaa iyo Sanaag buu weerarayaa. Horta awood uu meel ku weeraro ninkani ma leh. Ciidamadiisii ka dagaalamayay meesha la yidhahdo Calmiskaad waa ku burburay. Hadday xag dhaqaale tahay, hadday xag farsamo tahay, waa ku burburay. Qabaa'ilkiisa meeshana ciidan kuma hayn, wuxuu ku hayay qabaa'il.
Faysalow, Faysalow, khadkaaga waa culus yahay. Ma maqlaysaa?
War qof baaba hadlaya
Jirow?
Qabaa'il.
Warsangeliga walaal mud yara galbeed inaadan nin baaba hadlaya adigu khadka xuyahay.
Haa. Marka isagoo awalba meesha qabaa'il hubeysan kula dagaalamayay Daacish ayay maantana ka kala yaaceen. Wax gacanta ugu jiraa ma jidho. Puntlandtii uu xukumayayba inay burburto u dhow. Weerarkan ah Sanaag buu soo weeraraya. Horta Sanaag inuu soo weeraro waa rafashadiisii ugu dambeysay weeye. Hadduu soo weeraro iyo haddaanu soo weerarinba, Sanaag wax yaalla ma jiraan. Oo reer Sanaag waxay xildhibaanada ku dooranayaan Laasacaano. Marka guri cidla ah uu soo weeraray, dee waa nin waalan bay la mid noqonaysaa. Weerarkana dee horey buu u weeraray, waa la ogaayo. Wixii Dhahar kaga dhacay waa garanaysaa. Yaa